Waqti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee Xul iyo Xaqiiqo oo aad kala socotaan Alool Media TV. Xulka wararka ee maanta waxaanu idiin haynaa: maxaa ka jira in kooxda TPLF ay la wareegi karto ama la wareegi doontaba saami qaybsiga Etoobiya ku leedahay dekada Berbera ee Somaliland? Dhambaalo ay isdhaafsadeen dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha oo tuhun dhaliyey, iyo xaaladaha u dambeeyey ee dalka Afghanistan. Taariikhdu waa 15-kii 7 2021. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararkii caalamka. Waa hagaag, wararka ka imanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya jahwareer iyo kala guur curiyay dagaalo cusub oo halkaas dib uga istaadhma. Dhacdooyinka isdabayaalka ah ayay ugu dambeysay ururka Taliban ee dalkaas ayaa la wareegay kontaroolka xuduudka muhiimka ah ee wadanka Bakistan magaaladiisa Chaman iyo dalka Afghanistan magaaladiisa Wesh. Taliban ayaa guulo ballaaran ka gaadhay dagaalada ay kula jireen isbahaysiga ah dowladda Afghanistan iyo kuwa Maraykanka, kadib markii ciidamada Maraykanku ay bilaabeen in ay ka baxaan dalkaas Afghanistan, iyagoo halkaas ku sugnaa 20kii sannadood ee u dambeysay. Dowladda Bakistan ee dariska la ah Afghanistan ayaa sheegtay in ay walaac weyn ka qabaan ciidamada Taliban oo xuduudkaas dhulka dhigay calanka Afghanistan, iyagoo halkaas suray, bay dhaheen, mid u gaar ah ururkooda. Xuduudka Chaman iyo Wesh ayaa ah mid aada u isticmaalaan ganacsiga iyo socdaalka kala duwan ee u kala goosho labada wadan, waxaana jira warar sheegaya in dhaqaalaha cashuurta xuduudku ay hadda si toos ah ugu gacan galayso ururkaas Taliban, taas oo kordhin doonta halista kala soo darsi karta bulshada Afghanistan iyo taamandaqada guudba, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee dalka Bakistan. Xukuumadda Afghanistan ayaa khalkhal weyn soo wajahay tan iyo intii ka dambeysay bixitaanka ciidamada Maraykanka, iyagoo saraakiisha iyo siyaasiyiinta dalkaas ugu sarreeya ay dalbanayaan ciidamo gaar ah oo amnigooda suga. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna sheegay in ay ka xun yihiin ka bixitaanka Afghanistan, iyagoo weli aanay weli xaaladdu ahayn, bay dhaheen, mid laysku halleyn karo. Waxa iyana jira dad badan oo shaqaale u ahaa ciidamada Maraykanka sida turjubaanada, kuwaas oo hadda la sheegay in Talibanku ay bartilmaameedsanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay siinayso sharciyo dadkaas, balse waxaa cabasho qaba dad badan oo warbaahinta Reuters la wadaagay in ay shaqaalaha Maraykanka ka mid ahaayeen, balse aan la siin, bay dhaheen, wax sharci ah iyo gacanqabad kale toon. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in ay ka warwarsan yihiin xaaladda dadka barakacayaasha ah oo tiradooda boqolaal kun hadda dhaafayso, iyagoo dagaalo badani ka socdaan goobo kala duwan, dagaaladaas oo u dhexeeya ururada kala duwan oo sadbursi ku dagaalamaya iyo Talibaanka oo iyagu maamul doon ah. Hay-adaha samafalka ayaa iyaguna sheegaya in uu sii adkaanayo sugidda amniga shaqaalahooda oo aanay hadda garanayn cidda ay kala xidhiidhaan, maadaama gacan ku haynta gobollo badani ay isu bedelaysa, bay sheegeen, saacad saacad. Weliba daawadayaal, waxaa taas ka daran ciidamada dowladda oo iyaguna dhankooda ka bilaabay, bay sheegeen, boob iyo dhac ka dhan ah bulshada rayidka ah. Xaaladaha kala duwan ee ka socda dalka Afghanistan ayaa hay-adaha xuquuqal insaanku ku tilmaamayaan kuwa ugu adkaa ee Afghanistan soo mara tan iyo intii ka dambeysay waqtiyadii Midowda Soofiyadeed qabsadeen Afghanistan xilliyadii 80-aadkii. Waxaad weli daawanaysaan waa Alool Media iyo wararkii caalamka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhambaal uu u diray dowladda Shiinaha ku sheegay in uu ku rajo weyn yahay kor u qaadinta iyo kobcinta saaxiibtinimo ee u dhaxaysa dowladdiisa iyo xukuumadda madaxweyne Xi Jinping ee Beijing. Shiinaha ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Kuuriyada Waqooyi hadda haysato. Xidhiirka labada dal ayaa ka soo burqaday heshiiska ay kala saxeexdeen 1961-kii. Pyongyang ayaa si weyn ugu tiirsan Shiinaha kadib markii cunaqabateyn kala duwan dusha lagaga tuuray sababa la xidhiidha hubka waxkumada ee nucleerka oo Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedku si weyn uga biyadiideen. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa dhambaalkiisa ku sheegay in ay soo badanayaan cadowga nabadda ee ka imanaya reer galbeedka, waxaanu Beijing u sheegay in ay u taagan yihiin nabadda qaaradda Aasiya iyo ta caalamka, iyo weliba in ay iska garabsadaan cid kasta oo ku riyoonaysa, buu yidhi, in ay kala xadaan amaba ay kala dhantaalaan labada dal ee walaala ah iyo xukuumadahooda Pyongyang iyo Beijing. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isagu dhambaalkan kaga jawaabay qoraallo ka soo baxay warbaahinta Shiinaha, Isagoo Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamay walaal iyo saaxiib muhiim oo ah in aanay marnaba dhici doonin in ay labadooda dal kala fogaadaan. Warbaahinta caalamka ayaa qoraalada labada hogaamiye kaga falceliyay in ay isa su'aalaan waxaa keena waqti xaadirkan in labada dal ay isu caddeeyaan saaxiibtinimadooda, iyadoo hore loo wada ogaa ama looga wada dheragsanaa sida ay isugu dhow yihiin. Qoraal lagu qoray joornaalka Politico ee dalka Maraykanka ayaa arrintan ku fasilay in ay macquul tahay in ay jiraan muran iyo khilaaf aan la ogeyn oo soo kala dhex galay labada dowladood, islamarkaasna ay ula ekaatay, bay dhaheen, in ay maqaaladan isu diraan si xidhiidhkoodu aanu u gelin madmadow. Murankan aan la ogeyn ayaa haddii aynu isku dayno in aynu yaray qiyaasno, waxaa loo badinayaa in dowladda Kim Jong Un ay Beijing ka codsatay in ay wax kala qabato khasaaraha dalka kasoo gaadhay cunaqabateynta Maraykanka iyo xulufadiisa, taas oo ay macquul tahay in Shiinuhu ku gacan seedhay, isagoo u tirinaya inuu muddo dheer tuurta ku sitay wax badanna usoo qabtay. Haddana daawadayaal, isu diyaariya qodobkii warkeena u dambeeyey. Daawadayaal, waxaa weli soo kordhaya fahanka aynu ka helayno dhacdooyinka Itoobiya iyo xaaladaha ka taagan gobolka Tigriga iyo saameynta guud ee uu ka yeelan karayo gobolka Geeska Afrika. Maqaaladii u dambeeyey ee kasoo baxa ururka TPLF ayay ku eedeeyeen dhigooda Amxaarada in ay dagaalka u soo direen caruur yaryar, islamarkaasna waxay usoo jeediyeen in ay gebi ahaanba iskaga baxaan dhulka ay isku haystaan Amxaarada iyo Tigrigu, kuwaas oo haddii ay ka bixi waayaan lagu aasayo. Ciidamada Tigriga ayaa toddobaadkan hortiisa la wareegay magaalada Alamata, halkaas oo lagu soo dhaweeyey afhayeenka TPLF Getachew Reda, halka madaxda Amxaaradu ay qeeladhaan u dirteen Etoobiya inteeda kale. Baaqa Amxaarada waxaa ilaa hadda la sheegayaa in ay kasoo jawaabeen gobolka Oromada, oo halkaas kumanaan askari looga diray inay difaacaan gobolka Amxaarada oo ciidamada Tigriga kula jira dagaal faraha lagaga gubtay. Dhacdooyinka la yaabka leh ee kasoo baxaya gudaha Tigriga ayaa keenaya in su-aalo fara badan ay ka dhashaan soo noqoshada TPLF, kuwaas oo badidooda aan u ekeen kuwa su-aalo jawaab fudud leh loo heli karo. Su-aalahaas oo fara badan waxaa ka mid ah: xaggee ayay ciidamada Tigrigu ka keeneen awoodda cusub ee ay gobolka dib ugu qabsadeen? Iyo ma jiraan dowlado waaweyn oo ay Tigrigu gacan ka heleen? Hadday jiraan, waa kuwee? Halkee ay u mariyeen gacanqaadka intaas leg, inagoo ka dheragsan in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea isugu jiraan oo boqolaal kun gaadhayay ay ku xeernaayeen amaba ku sugnaayeen gudaha gobolka Waqooyi? Waxaa kale oo iyana si weyn laysu weydiinaya, haddii aynu hore usii eegno colaadaha gobolka Tigrigu, ma keeni karaan madax banaani iyo gooni isu taag ay kaga go'aan Etoobiya inteeda kale? Su-aasha koowaad ee odhanaysa xaggee ayay ciidamada Tigrigu ka keeneen awoodda cusub ee ay gobolkooda dib ugu soo qabsadeen, taas waxay u eg tahay in awood dheeraad ah oo usoo dhalatay aanay jirin kooxda TPLF, balse inay dhici karto firsado siyaasadeed iyo cadaadin badan oo xukuumadda Etoobiya uga yimid dhanka beesha caalamka. Beesha caalamka, daawadayaal, sidaynu kaga warqabno, muddo dheer waxay kusoo celcelinayay in xaalad bini aadmi oo ba'an ay ka jirto gobolka Tigriga, islamarkaasna ay muhiim tahay in xabad joojin lagaga dhawaaqo, xabad joojintaas oo keenaysa in ciidanka federaalka Etoobiya ay ka baxaan gobolka Waqooyi, islamarkaasna halkaa ay fursad ka heli karaan ciidamada TPLF. Waa talabaad ma jiraan dowlado maalgelin iyo gacanqabad siinaya Tigriga? Way dhici kartaa. Waxaynu ognahay, daawadayaal, in dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ka kow yahay ay cadho weyn u qabaan xukuumadda Abi Axmed. Cadhadaas ayaa ka dhalatay shirkado reer galbeedku leeyihiin oo markii hore Tigriga gacansaar la lahaa, balse markii Abi Axmed iyo xukuumaddiisu talada la wareegeen in ay ku bedeleen kuwo laga leeyahay dalka Shiinaha. Taas baana keenaysa cadaadinta badan ee Maraykanka kaga imanaysa Addis Ababa. Dhanka kale, waxaynu ognahay dowladaha Masar iyo Suudaan oo Etoobiya ay si weyn isugu hayaan biyo-xidheenka Etoobiya ka hirgelisay webiga Nileka. Colaadaha iyo cadaawadda siyaasadeed ee wadamadaasi ay isu hayaan Etoobiya waqti xaadirkan, way dhici kartaa in ay caawimaad kala duwan ku gacan siiyeen Tigriga, inkastoo haddii la isweydiiyo halkee usoo marinayaan, jawaabteedu ay iskaba adkaan karto, maadaama markii hore gobolka guud ahaan ay haysteen ciidanka federaalka Etoobiya iyo kuwa ay gacansaarka la leeyihiin ee Eritrea. Su-aasha u dambeysay ee gooni isutaagga Tigriga iyo kala dhaqaaqa Etoobiya ayaa ah mid dhadhan gaar ah u leh Soomaalida dhammaanba, maadaama ay yihiin dal ballaaran oo ay.
Ay Soomaalida deris yihiin, halka kuwo badanina ay ku nool yihiin ama kaba mid yihiin dalka Etoobiya. Haddii Etoobiya ay kala tagto, maxaa laga yeelayaa heshiisyada caalamiga ah ee ay Etoobiya kula jirtay wadamada kale? Waxaynu ognahay in dekeda Berbera Somaliland ay Etoobiya ku leedahay 19%. Su-aal ayaa iyaduna odhanaysa: yaa yeelanaya heshiiskaas, mise meeshaba uu ka baxaya haddii Etoobiya ay kala dhaqaaqdo? Si aanu su-aashaas ugu helno jawaab buuxda, waxaanu la xidhiidhnay James Colensi oo professor ka ah London School of Economics, ahna nin falanqeeya siyaasadda caalamiga ee diblomaasiga iyo heshiisyada wadamada. Professor James YouTube channelkiisa waa kan hadda idiin muuqda, daawadayaal. Alool Media ayaa kula xidhiidhay Professor James barta uu ku leeyahay Twitterka. Ugu horeyn waxa aanu su-aalay: haddii Etoobiya kala tagto ee gobolka Tigrigu gooni isu taago, macquul ma tahay in sheerka Etoobiya ay ku leedahay dekeda Berbera in la siiyo wadanka cusub ee Tigri, iyo in Etoobiya ay noqon karto Yugoslaafiyada cusub? Professor James Colensi ayaa ku jawaabay: "Haa, waa macquul. Waxa ay ku xidhan tahay," buu yidhi, "waxaa lagu heshiiyey. Heshiiskaas ayaa dhigaya in Tigrii ay heli doonto qeyb ama kulli, iyo in wax kale loo la siiyo oo loogu bedelo heshiiska. Annagoo ka duulayna heshiisyada ay ku kala go'day Yugoslavia iyo muhiimadda dekadu ay u leedahay Etoobiya amaba wadanka cusub ee Tigrii, waxaanu ku adkeynay oo mar kale su-aale: haddii Etoobiya iyo Tigrii ay ku heshiiyaan, waxaa dhici karta in Tigrii ay yeelato saami qaybsiga Etoobiya ay ku leedahay dekeda Berbera?" Wuxuu professorku ku jawaabay: "Waddan kasta oo kala tegaya wuxuu ka heshiiyaa arrimo ay ku jiraan deymaha lagu leeyahay iyo wixii heshiisyo ah ee uu la leeyahay dunida kale. Tanina kuwaas kama duwan ee waa kamid." Su-aal ayaa iyaduna odhanaysa: miyaan Somaliland aragtideeda ka dhiban karin cidda ay heshiiska la leedahay? Taasna waxa ay ku xidhan tahay heshiiska Somaliland ay la saxeexatay dalka Etoobiya, heshiiskaas oo aynan arag, waxba kama malayn karno. Balse daawadayaal, waxaa kolleyba meesha aan ka marnayn in kala tagga Etoobiya saameyn ballaaran oo noocyo kala duwan ah ku yeelan karo dhammaanba Soomaalida iyo dhulka ay Soomaalidu leedahayba. Waa hagaag daawadayaal, wararkii maanta waa naga intaas. Fadlan subscribeta iyo shareta, wixii falcelinana dhanka commentiga. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanaal.